Dishiishow, reer tolkayow, gob baa tihiin. War waa yaab, war waxaan ila hadli jirin baa ila hadlay, waddada ila kaftami jirin baa ila kaftamay, bal Waceesle iyo baa ila kaftamayay, macnaha oo aan goglaha ka waayey. Cabdiqaadir Boos oo isbaaro kusoo koray yaa Xasan Dhiiqa la arag yaaba. Qabyaalad iyo qabiil iyo dagaal iyo ba iyo hoogba markaasaa ummadda Soomaaliyeed ay u bilaabataa. Magaaladii marka ahayd mooryaantii argagixisadii Mahad Salaad, ururkii iyo shurunshuurkii naga daba qaylinayey ee naga daba yuusayow, war gobonnimadu waa wax loo dhashiyo dhaxal awowaad. Axmed Harti, Dishiishe, reer Boosaaso Deeqa iyo gobonnimadii Harti baa muuqatay maanta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan jamaahiirta. Waa barnaamijkeennii iftiiminta xaqiiqooyinka in dhowad hawadeenu ku kala maqnayn xertayda caashaqa, balse isu soo noqod wanaagsan. Maalmahan waa yar mashquulay. Eegey, waxaan rabaa maanta inaan isul taago laba qodob. Arrini waa arrinkii Boosaaso Deeqa ka dhacay iyo falcelintii ka soo baxday iyo halka xaalmariyaan doonaya horta inaan idinka dabageeyo. Gobonnimadu waa wax loo dhashiyo dhaxal awowaad, dhayal laguma helo waryaa dhusasho iyo xoog. Dhibaatadii magaalada Boosaaso Deeqa ka dhacday horta waxaa alxamdulilaahi iyo sidii aan ballankii aan qaaday iyo sidii aan u ballan qaaday inay horta wax walba u dhaceen. Waxaan ummadda Soomaaliyeed hortooda aan ka yidhi oo aan u sheegay in wiilashaa lasoo qaban doono, kow, in wiilashaa maxkamad la keeni doono, in sharciga la marin doono, in reerkaas waxa weeye adeerkay iyo eedaday Khadiijo iyo adeerkay Afweyne dhibaatadii loo geystayna laga xaalmarin doono. Horta intiiba waa dhacday. Waxa weeye reerkiina waa la xaal mariyey oo ugaaskii Dishiishe ee ugaaskii Axmed Harti ee Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin iyo odayadii iyo nabadoonnadii horaan idinku sheegay, dadkana waa ehel wada dhashay iyo uliya diirkeed, si gobonnimo leh oo sharaf leh oo nasabad leh oo waxa weeye ehelnimo leh ayaa horta loo xaal mariyey. Wiilashii dhibaatada geystay intii qarjiray qururux waa jirayna, wiilashii dhibaatada geystayna sharcigaa la geeyey, maxkamaddaa la hortaagay, waa la duubay. Eegay, si wanaagsan ummadda Soomaaliyeed oo arkaysa cadaalad iyo sinaan iyo gobonnimo iyo xukunkoodii bay qaateen. Tii ehelnimada iyo xaalmarinta iyo waxa weeye cimaamad saarka marka laga yimaado, tii sharciga ahayd ee maamulka meesha nooga dhisan nidaamka intaanu Soomaali dheernahay waxaa weeye qofka iyaga gefka gala iyo kaayaga khaldama, unsur akhaaka daaliman oo madluum. War kaaga khaldanna inaad qabatid, kaaga laga khaldan yahayna inaad ka qabatid. Horta intii aanu kusoo caanamaanlay iyo intii aanu dadka dheeraynna maanta waad aragtaanoo wiilashina waa la xukumay. Shan shan sano baa gadhka loo geliyey, nin walbana $4,000 baa madaxa lagaga dhuftay, 25,000 baa madaxooda la saaray. Shan shan sano xarigana waxaa weeye waa loo jaray. Waa gobonnimo. Horta waxaan halkan uga mahad celinayaa guud ahaan waxgaradka iyo maamulka iyo aqoon-yahanka iyo cid kasta oo arrinkaa ka dhiidhiday. Horta aad iyo aad baad u mahadsantihin. Dadka reer Puntlandna waa u mahad celinayaa maamulka, maxkamadda, taliyihii waxa weeye qaybta ee waxa weeye ina ukun, aad iyo aad baad horta u mahadsantihiin. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinaya beesha Axmed Harti, beesha Dishiishe. Gobonnimadu waa wax loo dhashiyo dhaxal awoowaad. Baashan meel fog baa laga keenay. Maalin baa turunturoteen, maalinkiina Soomaali oo dhan baa waxa weeye yuus wax allaaliyo wixii dadka ololin jiray ee dadka gubi jiray. War qaar dadka gubi jiray oo dadkii dadka gubayey u ololay jiray, odhan jiray waa caadi in la gubo dadka, waa caadi, baa inaga daba yuusayey. Dishiishow, gob baynu nahay. Eegey, gobonnimaduna oo waxaynu u dhalanay maaha wax aynu cidlo ka keennay maaha, waa abka soo gaadh wey. Eegey, waa awow ka keen wey, waa waxaynu asal iyo fasal u leenahay. Eegey, wax allaale iyo wixii halkaa ka ooyayey ee ka qunuudayey ee inaga daba yuusayey, gob baa la caayaa. Gobonnimaduna waa waxaad u dhalateen oo waxa weeye sharafka iyo karaamada iyo dadnimada iyo gobonnimadu waa waxa Boosaaso Deeqo Soomaali Maxamed oo dhani idinkuna ma jirto. Ma jirto reer Soomaaliyeed maanta oo deegaan degan oo waxa weeye deegaanka sida laydinla joogo loola joogaa ma jirto. Waxaasna waa gobonnimadiina iyo sharafkiina wey. Ugaaska waxaan leeyahay, ugaas, Ilaahay adduun iyo aakhiraba ha ku xafido, adduun iyo aakhiraba Allah ha ku xafido, madaxaagana Alle ha raajo. Nabadoon Xarraga waxaan leeyahay, madaxaaga Alle ha raajo. Cid allaaliya ciddii arrinkaas waxa weeye ka gacan geysatana waxaan leeyahay madaxiina Alle ha raajiyo. Dad eheloo wada dhashay baanu nahay, horaanu idinku sheegnay, waa isku turunturoonnay, ehel wada dhashay oo isku turunturooday baanu nahay. Maantana gobonnimadiina la ku xaman jiray haddaanu Axmed Hartinahay, cidna laga qarin maayo haddaanu Dishiishannahay. Gobonnimadiina laku xaman jiray, eegey.
Maanta iyadiyo waxa weeye biyuura baanu dibadda ula soo baxnay. Eegey, waana wax nala ku yaqaanay oo gobonnimo ah. Laakiin waxaan rabaa inaan laba kelmadood dhaho. Wixii social mediaha ka qayliyay, war nimaan ila hadli jirin baa ila hadlay, nimaan ila kaftami jirin baa ila kaftamay, midaan hadal agteeda ka oran jirin baa hadal agteeda ka yidhi. Qaar markaan waxa weeye aan mayga qabsado indhaha hoos u roogi jiray, eegey, baa 2 maalmood igu yuusay. Waxaana inaan ka jawaab keenayo oo aan waxa weeye tiyo caddaynteeda iyo markhaatigeedii wadata aan ummadda Soomaaliyeed soo hordhigayo horaan u ballan qaaday. Maantana ummadda soo anigoon cidna dee waxa weeye mahad kaga doonayn, eegey, nin qofkiisa khaldamay ee khaladka geystay qabsan kara baana. Eegey, maanta waxa weeye waa yar tahay ninkii qofkiisa khaldan qabsan karaa, way yar tahay. Eegey, aad iyo aad ba horta reer Puntlandow gob baa tihiin. Eegey, waana wax waxa weeye aynu ummadda Soomaaliyeed dheernahay. Dadka Soomaaliyeed maxaynu dheernayn? Isimadaynu dheeray, gobonnimadaynu dheeray, in laynala noolaan karaynu dheeray. Intaana waxa weeye weli waa ku taagannahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Arrinkaasina waa dhammaaday. Dee maanta maxaad ku hadli? Meeg dambe miyaad qaadan doontaan? Mar dambe miyaad iga dhinac hadli doontaan? War waxaani waa u dhalasho. Weligeena gob baan ahaa, gobonnimadaasaanu la dhimanayaa. Haddaan noolahayna gobonnimaan ku noolaanaya. Intaasaan kaga baxaya. Waxaan usoo noqonayaa Xasan Dhiiqo. Xasan Dhiiqa aragtayaaba maalinkaasaa Soomaali ba iyo hoog u bilowda, qabyaalad, dagaal, ba iyo hoog, reero la boobo, guryo la dhaco, deegaan waxa weeye isweerara. Maalinkaasaa la arkaa. Magaaladii marka ahayd waxaa galay Mahad Kawaanle. Mahad Kawaanle oo waxa weeye dee ku taamayey weligiiba magaaladaa Baraawe ku taamayey oo doonayay inuu qabsado magaaladii Baraawe ahayd bay weerareen. Xasan Dhiiqo iyo Mahad Kawaanle iyo wax allaaliya wixii la socday mooryaanta ahaa ee isbaarada ku soo koray, magaaladii Baraawe ayaa la weeraray. Nimankii Raxaweyn horta gacan biraba iskaga qabteen oo waa iska celiyeen oo tarab tarab iyo tandhaaf bay ka dhigeen. War qof gardaran ma guulaysto. War Xasan Dhiiqo ba iyo hoogga ummadda Soomaaliyeed gabalbaas wuxuu u dumaa maalinta Xasan Dhiiqa yimaado. Waa nin aaminsan qabyaalad aaminsan. War dal madaxweynihii dhammaan madaxii ugu sarreeyey uu aaminsan yahay qabyaalad oo uu aaminsan yahay reernimo oo aanu xishoon intuu public la soo istaagan yidhi qabyaaladda iyo qarannimadu ma kala maarato. War dowladnimadaa sugaysaan maxay tahay? War dowladnimada ummadda Soomaaliyeed maanta ay raadinayso oo ay sugaysaa maxay tahay? Baraa waa la weerar, wax kale lama rabo. Deegaan dedegan yahay ayaa waxaa la doonayaa inta laga raro iyadoo la adeegsanayo awooddii dowladnimo, cashuurtii shacabka Soomaaliyeed laga qaaday, beesha caalamku wax allaale iyo waxay waxa weeye deeqaha ay siisay iyo yaa alla waxsiiyeydii. Ileen ummadda Soomaaliyeed labadii gacmood, midigta iyo bidixda, midigta Soomaali dheer. Eegay, wax allaale wixii Xasan Dhiiqo adduunka ka soo bariyey oo dhan waxaa lagu weeraray Baraawe. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa deegaan dedegan yahay. Mahad Salaad xaguu ka tegey? Galguduud buu ka tegey. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, Galguduud iyo Baraawe intee kilomitir u dhaxaysa? Bal inta jid u dhaxaysa iyo inta gobol u dhaxeeya iyo inta masaafo u dhaxaysa bal adigu qiimay. Galguduud buu ka tegey. Waxaa la doonayaa Baraawe dadkii deganaa ee masaakiinta ahaa, eegey, iyo maamulkii Xasan Dhiiqo markuu waxba ka qaadi waayey Koonfur Galbeed. Waana caasimadday Baydhabo, waa caasimad, waa kumeelgaad. Caasimadda saxda ah ee Koonfur Galbeed waa Baraawe. Si Raxan Weyn loo qaxiyo oo Raxan Weyn looga saaro Baraawe, ile dadkii deganaa ee biyomaalka lahaa ee cadcadka lahaa ee Baraawe deganaa beri horaa lagu leefay, Biyomaal beri horaa lagu leefay, oo waxa weeye dagaal foolka foola inta la galay magaaladii laba meelood oo meel waxa weeye laga durkiyey. Maantana waxaa la doonayaa maamulkii waxa weeye Koonfur Galbeed ee walaalaheen Cali Jabardi, Cali Ismaaciil Jabardi, in la weeraro, eegey, oo waxa weeye Baydhabo maadaama la geli waayey, Baraaweyn lala wareego. Marka dowladnimada aad iiga sheekaynaysid aniga, Maha Salaad shalay buu wuxuu ka soo noqday Maraykanka. Waa basaas. Waxaa lagu soo qoray spy master. Spy master waa basaas weeye. Spy waxaa la yihahdaa basaas. Sirdoon xitaa looguma soo qorin. Eeg, sirdoonku waa intelligence weeye, eegi, laakiin waxaa ku qoran spy master baa ku qoran. Waa guddoomiyaha basaaska. Inuu basaas yahay Maraykankaa lala tegey, waa la katiinadeeyey, qol baa lala galay. Xasan Dhiiqo siduu u baryootamayey.
Oo marba meel u garaacayay, war waa ceeboobaya Maraykanow ceebteeda. War maya, waa la wareysanayaa baa ninkan waa basaas, waa la wareysanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri, joornaaladooda iyo websaytada Maraykanka waxay kusoo qorayeen spy master buu kusoo qorayay. Spy masterna waa basaas. Xataa titlekii la odhan lahaa waa agaasimaha sirdoonka dowladda Soomaaliya laguma soo qorin. Waxaa lagu soo qoray inuu yahay nin basaasa oo waxaa weeye dee tuug. Basaas muxuu yahay? Dee waa tuug. Sirdoon xitaa waa loo quuli waay. Xalay markuu soo noqday sawiradiisi bay la wareegaya. Boodhari wuxuu sheegaya waa beemaha Salaad, waa kan isagoo la sawiran baan arkaya Xamse Maxbuus. Markii uu sidaa u soo degay, markiiba Xamse Maxbuus buu isa soo sawiray, waayo arkayo maqlay. Markaasaa waxa weeye intii waxa weeye boob qaran u shaqaynaysay Facebookyada oo lasoo dhigay Boodhari, Boodhari waa markaa sheegaysa waxaa kama jira Mahad Salaad. War 12 casho Mahad Salaad maqnaa. Mahad Kawaale 12 casho ayuu ka maqnaa Muqdisho. Habeen madow baa inta saa loo qaatay, sidaa inta loo qaatay oo markab la saartay ayaa habeen madow lala tegey oo Maraykanka waxaa weeye Jabuuti laga dhoofiyey. Mahad Kawaanle Jabuuti baa diyaaraday ka qaaday, toos baa Maraykanka loo geeyey. Muqdishaa laga qaatay, Jabuuti baa la geeyey, deedna Maraykanka toos loola tegey. 12 cashuu maqnaa, muddo 2 isbuuc ku dhow ayuu 10 cisho waa xidhnaa, waa la wareysanayay. Xasan Dhiiqana meel allaale iyo meel aanu garaacin iyo albaab aanu garaacin iyo meel aanu marini ma jirto. Waa wax iska cad weeye. Eegay, markuu soo noqdayna Baraa waa la weeraray. Baraawana maxaa Mahadkawaanle muxuu doonayaa? Inuu Raxan Weyn ka qaxiyo. Wuxuu leeyahay maanta awood baa haysataa, Xasan Dhiiqaa haysataa oo madaxa ka haysataa, waxaa tahay agaasimihii sirdoonka, cid kaa awood badani ma jirto. Inta aad kursiga haysataan ood kursiga ku fadhidaan, Xasan Dhiiqana waxaa weeye abeedka idin yahay, Xamse Maxbuusna aad haysataan, Raxan Weyn laaya. Intaasaa lagu ballamay. Laakiin nimankii Raxan Weyn waa iska celiyeen. Cawla gooyey baa laga dhigay Mahadkawaanle iyo mooryaantii la socotay. Cawla gooyey baa laga dhigay, dibaddaana lagu tuuray. War dhulma guuro, dhulma guuro. Nin waliba Ilaahay meel buu ku abuuray, meeshuu ku abuurayna cid ka qaadi karta haba yaraatee ma jirto. Wuxuu yidhi habar baa iska hawhawle, heellada inoo tumo. Been baa iska dhaadhiciseen. Raxan Weyntu Raxan Weyntii shalay maaha, kuwii shalay Baydhabo lagu weerarayay maaha, kuwii waxaa weeye 40-ta sano la dul fadhiyey maaha. Baddu shalay ninka la yidhaahdo Lafta Gareenna horuu idinku sheegay Mahadkawaanlow, anigoo yar buu yidhi, 16 jira baan qori qaatay, inaan waxaa weeye qabiil qabiil qabsan karin horaan uga soo dagaalamay. Maanta anigoo 50 jirana aqbali maayo buu yidhi Baydhabo iyo Baraa waa ha lagaa haysto. Ma caqligaad leedahay? Marka ninka meesha jooga waa jabhad, waa ninkii shalay waxa weeye dhagaha kaasoo garaacayay Mahadkawaanlow. Maantana isagoo waxa weeye maamul haysto, ciidan haysta, inaad Baraa uga qabsatid habeenkii xalay ha oo tegay wey. Maalmaha idii hadhayna waa idin tirinaynaa. Boob qaran iyo argagixiso iyo daalinimo iyo qabyaalad iyo ba' iyo hoog baad ummadda Soomaaliyeed kusoo kordhisay. Eegey, difaac in laydinka galo oo cid waliba difaaceeda ay xidhato, ila dowladnimadii waa ku xaarteen, dowladnimadii bulaacad xaar waa ku xaarteen, ban baad kusii dayseen. Waxaa hadhow waa ka dhaqaynaaye. Inta waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ay waxa weeye madaxweyne sharaf leh iyo dowladnimo ay helayso, wallahi difaacaasaa laydinkaga jiraya. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War nin walowba Allahaasu oo nin walowba difaac xidho. Horor iyo wuxuu yidhi kayntii reeruhu agyiil iyo kobtii horor baa qabsaday, kooriya bahal baa fadhiya. Dadkii kasmada yaraa waxuu kacay kaari baan dilaal kariyaa u yimi. Karbaashkuna waa qabiil. Xasan Dhiiqo, maalinka Xasan Dhiiqo la arko baa qabyaalad, ba iyo hoog, boob dhul la boobo, xaaraan ummad Soomaaliya la isku diro, maalinkaasaa la arkaa. Ilaahay amarkii Xamse Maxbuus oo miiranna waa helaa, mid magalood ah oo saa u taagan, meel allaale iyo meeluu ka tirsan yahay, wuxuu ku tirsan yahay midna aanay jirin. Maxaa kaa raacay dee Mahadkawaalow? Maxaa Baraawe maanta kaa raacay? Adigii awowgaa soo fuudkana idima cabsin, dhimbil soo kamaad dhergin. War Raxaa weyn waa soo jeedaa, waa niman awood leh, waa niman beel weyn ah, waa niman degaan badan leh, waa niman tiro badan, waa niman tayo leh. Eegay, nimankii waa barteen dagaalkii, waa barteen nimankii Raxaan Weyn dagaalkii waa barteen. Baraawana wallaahi fooda usoo gelinay. Nin walibana degaankiisa isagaa iskale. Ma horar baa tahay, bahal baa tahay, isbaara haysta, ma horar baa wax lagu darsan karaa? Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War reer Boosaaso deeqow, waa idin salaamayaa. Dishiishow, reer tolkayow, gob baa tihiin. War waa yaab, war waxaan ila hadli jirin baa ila hadlay, waddada ila kaftami jirin baa ila kaftamay, bal Waceesle, Waceesle iyo baa ila kaftamayay, macnaha oo aan goglaha ka waayey. Cabdiqaadir Boos oo isbaaro kusoo koray yaa baa ila kaftamayay. Sad isbuucii lasoo dhaafay calooshay xanuunaysa. Eegi, anuu nin Axmed Harti oo Dishisha oo gobonnimadii oo qof ah, macnaha eegi in waxa weeye inuu gumeed isbaaro kusoo koray inuu ila hadlo.
Aad iyo aad baad iga farxisan, reer tolkayow. Gobonimadaana waa idinku ogaa. Annagunbaa waxaa samayn karnaa, Daanish unbaa waxaa samayn kara. Waxaa dhacay bal hadda eegi hartiga kalena gobbaati. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Khayr iyo baraka idin jira. Walaaka Aftax Badhi, barnaamijka iftiiminta xaqooyinka leh. Tan iyo taaduu kulmi doono barnaamijka barnaamij ku xiga, howlahan maalmaha ku jiraaya haddaa i weydaan waa isu iman doonaa. Nooli kulanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.